Labadii ma siisay?
Lamaan sii kaas hurda ma la dhaho, kooma camal ay ku jirtaa.
Jecela aa ka buuxa, ma fahmaysaa? Marka Amiir gabar Ayaan la dhaho aad iyo aad u jecel oo rabta in ay nolol la wadaagto, laakiin Amiir waxa uu jecel yahay gabar la yidhaahdo Siman oo guurso rabo ee Sahal, laakiin ase warka ma hayo Siman inay isku dhiibtay odaygaas ama ninkaas ay rabto. Mar walba gabadhan waxa ay kaniini siinaysaa duqdan. Maamadan waa maamadii taajirada ahayd ee gabadhan u shaqaynaysa. Gabadhan waxay jeceshahay nin banaanka jooga. Marka ninkaas banaanka jooga si ay ula kulanto waa inay seexisaa maamadan. Maamadan si kale lagu seexi karna malaha, waa inaa kaniini la siiyaa, kaniinigaas ku seexataa. Markii kaniiniga ay ku seexisay kadib, saaxiibkeeda u imaanaya, way sheekeysanayaan. Saaxiibkeeda wuu ka shakinaya in maamadan kaniinigaas ay ku horda. Marka wuxuu leeyahay kaniini inuusan ku hordina laga yaabo oo fiirinaya maamadii. Marka uu fiiriya maamada, marka quuro darteeda kaniiniga zaa'id u qabanaya, way quurinaysaa. Quuradii foori camal ee leedahay. Markii Hanad ahaana wuxuu aadayaa Soomaaliya oo Soomaaliya ayuu u socdaa. Ninkii Hanad ahaa marka wuxuu jecel yahay gabar la yiraahdo Hani. Gabadhii Hani ahayd soo baxaysaa, waxay imaanaysaa dukaanka. Dukaanka markay imaado kadib wuxuu u sheegayaa inuu fiisihii usoo baxay amaba tikidkii marka uu aadayay Soomaaliya. Marka waxa uu leeyahay dukaankan adigaa kaaga tegaya, sababtoo ah labadaba jeceyl aad iyo aad u weynaa ka dhexeeya. Marka uu aaminaad fara badan oo ku qabaa dukaankan ayuu wuxuu leeyahay waan kaaga tegayaa. Marka iyada waxay leedahay Soomaaliya hadda aadama naa kala guursataa. Marka badanaa dadka Yurub ka yimaado waxaa dadka ay aaminsan yihiin markay Soomaaliya yimaadaan inay ay guursadaan gabdho kale oo yaryar. Badanaana way dhacdaa, taas waa run. Marka waxaa laleeyahay Hanad, Xamar markaa imaada naagaha guursanin, okay. Dhanka kale ninkii Sahal ahaa asagana waa la sugootinayaa oo waxaa soo wadaysa gabadhii Siman oo uu rabo inuu guursado, laakiin gurigan waxaa kale uu ku nool gabadhii kale ee asaga jecleed. Marka isagoo Siman sii wada ayaa gabartii kale halkaas kasoo baxaysa. Simanna war kama hayso gabadha inay jeceshaa, laakiin gabartan waxaa u wadaa oodkac iyo waxyaalo macmacaane. Marka waxay leedahay oodkaca kaan aa rabaa inaan ku siiyo. Siman way la yaabaysaa, way iskaga tegaysaa. Marka Sahalna ma aaminsana gabadha inuu ay jeceshahay, laakiin wuxuu isleeyahay saaxiibkaa walaashiis waaye, yacni way ku naxariisanaysaa. Markii oodkaca ay siiso sii sagootiso. Laakiin waxaa jirta wax ay qarinayso Siman oo ay ka qarinayso Sahal. Taasna waxay tahay jaceylka iyada iyo Amiir kala dhexeey. Wiilkan waxaa la yirahdaa Amiir, waxa uu jecel yahay Siman. Simanna gurigooda ayaa lagu dilay. Wiilkan gurigooda ayaa lagu balamiyey maalin, kadibna si xun ayaa loo dilay oo waxaa dilay wiilkan Amiir walaashiisa iyo gabar kale oo Amiir jecel. Filimkan yacni qeybo fara badan oo jecel oo yacni laba qof oo hal qof jecela aa ka buuxa, ma fahmaysaa? Marka Amiir gabar Ayaan la dhaho aad iyo aad u jecel oo rabta in ay nolol la wadaagto, laakiin Amiir waxa uu jecel yahay gabar la yiraahdo Siman oo guurso rabo ee Sahal, laakiin ase warka ma hayo Siman inay isku dhiibtay odaygaas ama ninkaas ay rabtay inay guursato. Laakiin waa uu soo baxaya, wuxuu imaanayaa gurigooda. Weliba qaybta jaranjarada asoo fadhiya ayuu kusoo maraysaa oo way la yaabaysaa ninkan meesha fadhiyo. Kadibna yacni waxay isku sheegsheegayaan, kadibna way ku gacan siiraysaa. Waxay leedahay waxaan u baahanahay dhoof, adigna ima dhoofin kartid, marka inaa inabadgelisaa wanaagsan. Marka isagoo aad iyo aad u xun oo yacni il xun ku fiirinayo wuxuu leeyahay way kaa soo bixi doontaa nafsiga aad ii geysatay. Marka ayaana asaga nafsi kale oo sii gelaya, gabadhan ayaanu nafsi gelaya, sababta waxay tahay gabadhan ayaan waxay aad iyo aad u jeceshahay ninka Amiir. Marka waan arki doonaa kulleyba siday ay xaaladdu noqon doonto, Simanna ninkaas inuu guursan doono iyo in kale, iyo Amiir inuu heli doono Siman amaba Ayaan ay heli doonto Amiir. Marka filimka waa filim aad iyo aad u xiiso badan. Taxanahan waa Jimco iyo Talaado walba waa la soo daayaa.